Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: innaka lan tazaalu saaliman ma sakatta, faida takallamt kutiba lak aw calayk. Xasanun ligayri, saxiixu ljaamic. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelay, suubaneen wuxuu leeyahay: innaka lan tazaalu saaliman maa sakat, kama zuuleysid inaad ahaato mid nabadgelay, maa sakatta, intaad aamusan tahay. Keliya waxaad nabadgelaysaa intaad aamusan tahay waay. Innaka adiga, lan tazaalu, kama zuuleysid, saaliman, inaad ahaato mid saalima ah oo nabadgelay, maa sakatta, intaad aamusan tahay, intaad aamusan tahay mooyaane. Fa idaa takalamta, haddaad hadasho, warku hadda uu bilowdee, fa idaa takalamta, haddaad hadasho, hee, kutiba lak aw calayk, kutiba lak, waa lagu qorayaa, am aw calayka, dushaadu ahaado. Yacni mafhuumka aan ka rabno waxa weeyaan, intaad aamusan tahay keliya badbaaday. Haddaad hadashay, hadalkaaga labuu noqonayaa keliya: mid lagugu qoro ajir ama dembi, iyo mid dushaada ahaada lagaa xisaabinayo. Marba haddii aad hadashid, hadalkaaga waxau noqonayaa laba shay: imaa inaad khayr gudbinaysid oo ajir aad ka dheefaysid, imaa inaad shar gudbinaysid oo dembi aad ka dheefaysid oo korkaaga ahaaday. Taa marka waxay kutusinaysaa intaad aamusan tahay keliya badbaada leedahay. Xadiidku wuxuuna tusinayaa xadiidka qofka intuu aamusan yahay unbuu nabadgelay. Intuu aamusan yahay unbuu nabadgelay. Mar hadduu hadlo, hadalkiisa labuu noqonayaa marka: ima alkhayr wa ima ashar. Inuu khayr uu dheefsado, khayr ku hadlo, ajir uu dheefsado, ima shar inuu ku hadlo, uu dembi markaa korkiisa ahaaday. Marka inaan laasimno aamustaanka ama inaan laasimno xusitaanka Alle subxaanahu watacaala, xuskiisa. Imaa haddii wixii waxa ka soo haray inaan aamusno weyaan. Haddaa aamustid, khayr baad helaysaa. Intaad aamusan tahay waad najawtay oo waad badbaaday. Maalintaad hadashana waxa weye hadalkaagu meeshuu ku geeyay ayaad leedahay. Marka inaan ku dadaalno aamustaanka, haddaan hadlaynana inaan khayr ku hadalno. Waa xadiidkii Rasul sal slam uu leeyahay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahi subxaanahu watacaala rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey, falyaqul khayran, ha ku qowlo khayr, aw mise liyasmut, ha iska aamuso. Hadduusan ba yani khayr afkiis ka soo saaraynin, ha iska aamuso. Haddii kalena khayr afkiisa ha ka soo saaro, ima inuu asaga wax akhrinayo, ima inuu dadka khayr u gudbinayo, intaa ha u dhexeeyo. Hadduu yacni ka shaqaynayo inuu qabiil huriyo, dagaal huriyo, dad caayo, qabiil caayo iyo wax la midkaa, waxaa ka khayr badan oo qofka u khayr badan inuu iska aamuso. Inuu iska aamuso ayaa ugu khayr badan, sababtoo ah taasaana isaga badbaadinaysa. Hadduusan aamusi karin oo raba inuu hadlana, inuu dadka dhexdhexaadiyo, khayr ka shaqeeyo, dadka khayrka u sheego, isaga khayr sameynayo, intaa ha ahaado. Laakiin bilcagsi aan sameynaa annaga maanta zamankaan ku jirno, xilliyada aan ku jirno waxa weeyaan oo zamankeena ah, baraha bulshada waxaa laga shaqeeyaa qabiil baa lagu faanaa, qabiil baa la hurinaya, dagaal baa la hurinaya, dad baa la caynaya. Rag waaweyn aad arkaysid oo waaweyn ah baa afkooda waxaa ka soo baxay waxyaala aan yacni u fiicnayn.
Wax wanaagsan afkooda kama soo saaraan. Inay qabiil caayaan, shakhsi caayaan, dagaal huriyaan, ku faanaan, dhibaato horseedaan, kharash ku bixiyaan, xawadka u garaacdaan, intaa iyo in ka badan bay sameeyaan dhalinyarteena maanta iyo gabdhaheena, gabdhaha walaalaheena iyo dhalinyarteena. Annaga intaa iyo in wax ka daran baan sameynaa, annagoo u aragno inaan wanaag sameynona. Dad baa ku ducaan leeyahay, yacni inaan difaaco yaa ii diiday, inaan qarash ku bixiyo yaa ii diiday, inaan dhalinyarteeda qabiilkayga kiciyo yaa ii diiday, inaan qoriga qaato dhan yaa ii diiday, isagoo awoodi kara islaax bayna annaas oo wanaagga dhankiisa aado, isagana ajir ka helo, walaalihiisana yacni ka badbaadiyo naartuu ku guri lahaa. Sababtoo ah markaad qabiil hurisid, aad kicisid oo hub aad gadid oo qarash bixisid oo afka ku yacni afkii aad ku taageerto oo qabiilkii kaco oo hub qaataan, qabiil kale muslimiineed weeraraan, adigaa kiciyay, oo soo dilaan qabiilkana, iyagana wax dilaan. Rasuulka xadiis buu sheegay, labada muslim ee isdila labadoodaba inay naar galaan. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, midka wax dilay iyo midka la dilayba naaray galaan. Sababtoo ah kan la dilay isaga naftiisa wuxuu ku dadaalayay inuu dilo walaalkiisa ee waa lagaga hormaray keliya. Marka inaan arrintaa aan yacni ka shaqaynin, aan ka shaqayno wanaagga iyo khayrka, sababtoo ah wanaagga iyo khayrka oo la sameeyo waxa weeyaan ajir baa loo horseedayaa, ajir baad helaysaa. Wanaagoo samayso, dadkaaga wanaagaad farto ay sameeyaan, ajir weeyaan. Marka ajirkaasi ha iska beeldareynin, adiga a helayo, dadkaaga a helayaan, aakhiradaada ku badbaadis, adduunyadaada ay kuu anficaysaa, Ilaah kuu barakeynaya, qof wanaagsan Ilaah kaa dhigaa. Marka insha Allah khayrka aan ku dadaalno, shartan dadka aan ka reebno insha Allah, wixii khaldan dadka aan ka reebno. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman al rabaa inaan ku dhaqano. U gargar walaalkaaga dhaalimka iyo kan madluumkaaba. Hadduu madluum yahay, wax dulmiyey, waa mugaatay, haddii laga gardaraya, sidee walaalkay ugu heliyaa? Gacanta ka qabo ayuu leeyahay Rasuulka sal slam. Ma ahan inaa adigan dhinac ka gashi, dagaal aad samayso, feer aad turto, may. Gacanta ka qabo, xalkeen, deji arrinta. Taas ayaa ah tan islaamkana faray, tan rasuulkana faray, taa waay. Marka taas insha Allah aan ku dadaalno. Waxaa khaldan nafsi shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxafa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.